Macalimad wax ka dhigta iskuul ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa shaqada laga eriyey kadib markii lagu eedeeyey in ay qalqal gelisay arday Muslimiin ah oo salaad u taagnaa. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii muuqaal muujinaya laba arday oo Muslimiin ah ku wada dukanaya dugsiga Franklin Academy ee magaalada Palm Beach ee dalkaasi Mareykanka uu ku faafay TikTok-ga, iyadoo in ka badan 7.5 milyan oo qof ay daawadeen. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa qof dumar ah oo sheeganaysa in qolka ardayda ay ku tukanayaan uu yahay xafiiskeeda, waxayna kadib leedahay: "Dhammaantiin waxaad sameyneysaan waa sixir." Waxaana ay ka dalbatay sababta halkan ay usoo galeen inay u sheegaan iyo weliba sidoo kale cidda u ogolaatay in xafiiskeeda ay ku dukadaan. Qof ka mid ah dadka halkaasi ka agdhowaa ayaa u sheegay in arday ay yihiin, islamarkaana Muslimiin ah oo dukanaya. Kadib markii hadaladaasi ay kasoo yeereen, haweeneyda ayaa waxaa isku dayday inay carqaladeyso ardayda dukanaysa, iyadoo ku dhawaatay inay ku istaagto mid ka mid ah gacmaha wiilashii salaada halkaasi ku dukanayay. Kadib markii hadaladaasi ay kasoo yeereen, haweeneyda ayaa isku dayeysa inay carqaladeyso ardayda dukanaysa, iyadoo oo ku dhawaatay inay ku istaagto gacanta mid ka mid ah wiilashii dukanayay. Ilaa hadda ma cadda ardayda in ay fasax u haysteen inay ku tukadaan iskuulka iyo in ay u baahan yihiin fasax. Sidoo kale lama oga in qolka uu ahaa xafiis gaar ah oo macalimiinta ay leeyihiin iyo sababta ardayda ay ugu duubeen muuqaalka. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka iskuulka ayaa waxaa lagu sheegay in muuqaalka uu dhibaato usoo jiiday hogaanka dugsiga, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan karin nuuc kasta oo takoor ah. Waxaana maamulka iskuulka iyo akademiyada ay sheegeen in haweeneydaasi la fasaxay, islamarkaana shaqada aysan kusoo laaban karin. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada ay ku badan yihiin falalka cunsuriyadda ee lagula kaco Muslimiinta iyo dadka kale ee madowga ah, waxaana mas-uuliyiinta lagu dhaleeceeyaa in aysan wax ka qaban dhibaatooyinka noocaas ah ee lagula kaco Muslimiinta ku nool wadankaasi Mareykanka.